Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 14aad iyo kitaabkeena Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadlayaa khitaanu lmawluud, ilmaha dhashay iyo guditaankiisa. Guditaanka macnihiisu marka waa in la jaro maqaarka yar oo ku daboolan xubinka taranka ee wiilasha inta hore, gabdhahana hilibka yar oo isaguna xubinka taranka in wax laga gooyo. Sidaasaa la yidhahdaa. Waxaa lagu magacaabaa mowdiculkhatna waa la yidhahdaa meesha guditaanka, sida xadiidkii ida altaqa alkhitaanaani wajaba algusl uu tilmaamayay, labada gudnin hadday kulmaan waajibba waxaa imaanaya in la qabaysto. Waxaa lagu magacaabaa dumarka khafdina waa la yidhaahdaa, raggana khatni baa la yidhaahdaa. Ibraahim calayhi salaam saxiixeynka sida ku sugan Bukhaariga Muslim wuu isguday isagoo oo 80 jir ah taqriiban bilqaduum. Qaduumka culimada qaar waxay yidhahdeen waa mowdicun bishaam, waa meel Shaam wadankii la yidhaha ku taala, laakiin sida raajixa ah waa aaladii uu isku guday oo ama gudin la odhan karo ama waxyaabahan dadka wax dhisaa ay haystaan oo maaragtay biraha iyo ku jarjaraan geedaha lagu gooyo. Say doontaba ha noqote ee isagoo weyn buu isguday. Marka waxaad dareemaysaa guditaanku xitaa markaad yareed haddii aan la gudin qofka inuu weli loo baahan yahay in la gudo. Mashruuciyadiisa inuu mashruuc yahay oo shay loo baahan yahay uu yahay khisaal ilfitra buuba ku jiraayo. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: alfitratu khamsun, fitrada islaamka lagu dhashaay shan weeye. Waxaa ka mid a alkhitaan, guditaanka, alistixdaad waa timaha in la xiiro hoose, iyo qasu shaarib iyo in shaarubada iyagana la jaro oo raggu ay jaraan, taqliimu ladaafir cidyaha in la iska gooyo, iyo natfu libti in kilkilaha oo kale timaha ku yaala iyagana la tifo, yacnaha in la jaro oo la gooyo iyagana. Marka shantaasiba waxay ka mid yihiin. Shantaa waxaa ugu sii sarreysay Ibnulqayim leeyahay khitaanka ayaa sida loogu hormariyeyba yaa dareemaysaa. Fitradu waa laba nooc oo midna qalbiga ayay ku tacalluqdaa, waana macrifada Ilaahay iyo jacaylkiisa iyo Ilaahay oo laga dooro waxa ka soo haray oo kale. Midna badanka iyo jirka ayay ku tacalluqdaa, waana weeye midda tahaarada iyo nadaafadda oo midda hadda aan ka hadlayno ee ku kaamil noqonaysa weeye. Xugumkiisu muxuu yahay marka? Guditaanka xugumkiisu waa maxay? Xugumkiisu fii xaqi rijaal, xagga ragga marka la yidhaahdo, Imaamu Maalik isagu wuxuu yidhi waa sunne, oo weliba waa sunno aada u adag oo qofku hadduusan gudnayn imaam ma noqon karo buu leeyahay, shahaadadiisana la aqbali maayo. Axnaafta Xanafiyadu waxay leeyihiin waa waajib, iyaguna waxay yidhahdeen waa sunne, laakiin Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay yidhahdeen labadaasi waa waajib. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay ragga wuxuu ku yahay isaguna cadami wujuubi cala nisaa, dumarka waajib kuma ah, laakiin ragga waajib buu ku yahay. Sida marka raajixa masalada haddii aan qabanno, ragga horta labadoodaba waa shay mashruuca oo loo baahan yahay rag iyo dumarba in la gudo, laakiin ragga waa waajib, dumarkana waa sunna mu'akada wa makruma weeyaan. Waktiga uu waajibaya waa goorma? Wakti gooni ah sida raajixa ma leh. Cinda albuluuq bay culimada qaar yidhi, markuu qofku qaan gaadho oo takliifta iyo cibaadaadka la saaro, xilligaasaa lagama maarmaana in la gudo. Ibnu Cabaas waxaa la weydiiyey markii rasuulku geeriyoonayay sala allahu alay wasalam meeqaad jirtay, wuxuu yidhi waxaan ahaa wa ana yowmaidin makhtuunun, waan gudnaa. Dadkana inta badan ilaa ay idraak iyo ka yeeshaan lama gudi jirin baa layidhi xilliga. Ibnu Cabaas marka sida ay tilmaamayaan siirada 13 jir taqriiban inuu ahaa ayay ku tusi. Marka la saaro qofka cibaadaadkii iyo takliiftii iyo salaadii iyo laga rabo in la gudo ayaa imaanaysa waajibkiisu xilligaasuu imaan. Ka horna waa la gudi karaa. Culimada qaar waxay yidhaahdeen maalinta toddobaad ayaa habboon in la gudo. Marka qaarna waxay yidhahdeen waqti go-an ma leh. Rasuulka sala allahu alay slam adilada qaar baa tilmaamayey inuu rasuulku Xasan iyo Xusein uu markuu caqiiqada iyo wanqalka u sameeyey gudayna maalintii toddobaad.
Xikmada xugumkii xikmada ku jirtaa maxay tahay? Khitaanku xikmad badan buu leeyahay iyo fawaa'id baa ku jira. In la isgudo faa'iidooyin badan baa ka mid a. Mid waa ka mid oo dukhuul fii millati Ibraahim, diintii Nabiyullaahi Ibraahim iyo gelitaankeedaas waxayba u tahay baa la yidhahdaa calaamad lagu garta ayay tahay, oo waa sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa. Taasna oy culimada qaar ay ku fasireen Mujaahid iyo fitrada Ilaahay inay tahay. Khitaanku waa tahaaro iyo nadaafo iyo isqurxin iyo khilqadii qofka oo la toosiyo oo la hagaajinaya wey. Waxaa weeye mar la kale haddana shaydaanku wuxuu ku isku qariyaa, uu ku gabadaa waxa cidyaha dheerdheer iyo timaha hoose oo iyaguna dheeraada, kuwa kilkilaha oo dheeraada, shaarubaha oo dheeraada, iyo qofka aan gudnayn maqaarkaas la rabay in la gooyo oon gudnayn, intaaba waa meelo isku qariya wey. Nabiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay umuurtan inuu zuuliyana lagu imtixaamay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faatamahun yujacalahu linnaasi imaaman uga dhigaa la yidhahdaa. Khitaanku waa takhliid wa ixyaa lisunnati Ibraahim, sunnada Nabiyullaahi Ibraahim oo la waarinayo oo jiraysa ayuu yahay, sida sacyiguba uu yahay isaguna takhliid ama waarin sacyigii Haajara ay iyaduna oraday meeshii Safa iyo Marwa dhexdooda, sida rajmigu marka xajka la jooga buuraha la tuurayaba isaguna takhliid lirajmi Ibraahim ashaytaan uu isaguna uu rajmiyey ay ugu tahay. Marka qeybtaas ayaan insha Allahu tacaala qeyb baa weli inooga sii dhiman khitaanka, wallahu aclam.